Xukuumadda Somaliland ayaa soo saartay go'aano adag kuwaasoo ay duldhigtay laba beelood oo shaqaaqa ku dhex martay deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Sool. Shaqaaqadan oo soo noqnoqotay 10kii sano ugu dambeeyey, waxaana khasaare ka dhashay in ka badan 100 qof oo ku dhintay halkaasi iyo sidoo kale in ka badan 200 oo qof oo ku dhaawacmay.
Maxkamadeed. Kow, waxay maxkamaddu xukuntay in beesha Kheer Cabdi soo qabato gacan ku dhiigle Xasan Baate Jaamac Bawne iyo eedaysane Cabdisaaq Salibaan Jaamac Bawne si loo waafajiyo shareecada Islaamka. Labo, waxay maxkamaddu xukuntay in beesha Kheer Cabdi siiso beesha Bahar Same magta 13-ka nin ee kale ee magacyadoodu kor ku xusan yihiin oo dhan 1300 oo halaad, kuna bixiyaan muddo 6 bilood gudahood ah oo ku eg 8-da bisha afraad 2019 si loo guddoonsiiyo dhaxlayaasha xaqa u leh. Saddex, waxay maxkamaddu xukuntay in beesha Bahar Same siiso beesha Kheer Cabdi magta 60 nin iyo haweenayda magacyadoodu kor ku cad yihiin oo dhan 650 halaad, kuna bixiyaan muddo 6 bilood ah oo ku eg 8-da bisha afraad 2019 si loo guddoonsiiyo dhaxlayaasha xaqa u leh. Afar, maxkamaddu waxay dib u dhigtay eegista dhaawacyada labada dhinac isu sheegteen iyo caddeymahooda muddo 3 bilood ah oo ku eg 8-da bisha koowaad 2019. Ka eeg magacyada dhaawaca ay isu sheegteen lifaaqa koowaad. Shan, waxay maxkamaddu xukuntay in beesha Bahar Same ku soo wareejiso beesha Kheer Cabdi labada gaadhi ee waraadka ee niica ah iyo labada qori ee ay qirteen maalinta sabtida ah, waa sabtida ugu dhowey soo socota, oo ku beegan 13-ka bisha tobnaad 2018. Lix, waxay maxkamaddu xukuntay in beesha Kheer Cabdi ku wareejiso beesha Bahar Same afarta qori ee ay u qireen maalinka sabtida ah oo ku beegan 13-ka bisha tobnaad 2018, baastooladana ay xog rasmi ah kaga keenaan isla taariikhda. Toddoba, waxay maxkamaddu go'aamisay in beesha Kheer Cabdi qabto khasaaraha ka dhashay gubista guryaha Bahar Same ee magaalada Dhumay iyo dugsiga Dharkayn ee faahfaahintoodu ku caddahay lifaaqa go'aamadan, eeg lifaaqa lambar 2. Sideed, maxkamaddu waxay go'aamisay in beesha Bahar Same qabto khasaaraha gubista guryaha Kheer Cabdi ee magaalada Dabataag iyo labada guri ee magaalada Dhumay ee faahfaahintoodu ku caddahay lifaaqa go'aamadan, eeg lifaaqa lambar 2. Sagaal.
Ee ahaa gubista, baabi'inta hantida maguurtada ah iyo bililiqada baahsan ee ka dhacday saddexdaa magaalo. Waxaanuna ka go'aaminay inay qolo waliba bixiso wixii khasaare ah ee ka dhashay falalkaas foolxumada ah. Shan, waxaa la farayaa labada beelood ee Qayaad iyo Bahararsame inay ku bixiyaan lacagta duugta marka lagu dhawaaqo go'aamadan isla maanta, waa maanta aynu joogno weeye, isla maanta oo ah 9-ka bisha tobnaad 2018, ugu dambayn saacaddu markay tahay 4ta galabnimo.
Bisha tobnaad 2018-ka aanay jiri karin, mamnuucna ay tahay ciidan urursan oo labada beelood ka tirsan oo jooga goobaha ay wada degan yihiin labada beelood in ay maxaanku dhahday tallaabo laga qaadayo. In cid ka tirsan labada beelood aanay hub la soo geli karin magaalooyinka, tuulooyinka ay wada degan yihiin labada beelood iyo kuwa ay kala degan yihiin labadaba. Waayo meelaha qaarkood waxaa soo baxay meelo labada beelood aanay wada degan yihiin, laakiin degaamada ay iskaga dhow yihiin in marba gaade iyo dad geel la jooga ay sarkaan oo ay rasaasa isku ridaan. Gaadiidka labada beelood leeyihiin ee ka qayb gala dagaalka abaabulka labada reer in dowladdu ay la wareegayaan. In qofkii la ogaado inuu ka shaqeeyo nabadgelyo xumo waxaa la hortaagayaa sharciga, waxaana la horgeynayaa.
Aanu u nahay cidda ay qusaysee u taallaa marka dowladda laga yimaado wasaaradda arrimaha gudaha waa gobolka. Waxaan rabaa inaan ku celiya halkaa wixii aynu maanta ku kala qaadanno, halkaa wixii aynu maanta ku kala qaadanno ee sharci iyo xeerbeegti iyo xukuumad aynu markhaati u noqonno, hawshaasi inay u taallo gobolka.
Fulinteedu inayan noqonayn muddo kordhiya iyo noodar wixii madasha maanta madasha ka taga. Kelmadda aanu leenahay ka gobol meeyay warsaa ku-xigeenkii, hadday gacaltooyo idiin tahay iyo tolliimo iyo wanaag, wixii halkaa aa kala baxdaan sidii hore noqon maayo.
Mid xukuumaddaan leeyahayoo dee guddoomiyihii baa fadhiye. Xukuumaddu go'aan bay riday, go'aankay riday waynu maqlaynay, fulinteedii iyadaa laga doonayaa. Amnigii siday u sugi lahayd, sidii ay ciidamada tiknikada ah ee uu wasiirka arrimaha guduhu sheegay in ay ka tirsan yihiin ciidamadooda loo xakamayn lahaa, sidii ciddii dhibaato samaysa xukuumaddu ay uga hortegi lahayd.